Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka soconaya dadaalo ay doonayaan in lagu xaliyo colaadihii dhowaan ka dhacay xaafadda Howlwadaag, kuwa u dhexeeyay laba beelood oo walaalaha wada dego Beledweyne. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waanwaanta waday, waxaana ay ku guulaysteen in labada ciidan la kala qaado, islamarkaana wadahadal toosa ay wada galaan dhinacyadii dagaalamay. Nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale oo kamid a nabadoonadii ka qaybgalayay nabadeynta labada beelood ayaa sheegay inay ku guulaysteen xalinta dagaalkii dhowaan dhex maray laba beelood oo Beledweyne wadadega.
Maalmihii lasoo dhaafay oo saddex daahay, labadii maalmoodoo hore waxa aan qabannay oo noo qabsoomay oo Ilaahay ku mahadsan yahay in xabaddii joogsatay. Shalayna aan wixii maxaabiis oo lahaayey aan wareejinnay oon ku wareejinnay qoladii lahayd. Maantana waxa aan qabanno Ilaahay noo suuro geliyey in ciidamadii la kala qaaday oo aagaggii dagaalka oo dhan laga fogeeyey oo meelihii horey hore u deganaa jireen oo ay ka yimaadeen lagu celiyey.
Sidoo kale qaar ka mida nabadoonadii ka qaybgalay dhexdhexaadinta ayaa waxa ay sheegeen in meel wanaagsan ay marayaan dhammaynta colaadii u dhexaysay labada maleeshiya beeleed ee Beledweyne ku dagaalamay.
Haddaan reer Hiiraanna aad anagu xumaanay ama dadka islaamka aan nahay, reer Hiiraanuma kala harin. Ninkii joogin waa ka soo qayb galay, kii maqnaayna taleefon ugu soo qayb galay. Ilaahay mahaddiisa waxaa ah inaan arrintii lasoo afjaray, ciidankii la kala qaaday, xabaddii la joojiyey.
Arrintiina way noo qabsoontay, waana Ilaahay mahaddiis. Dadaalkana waxa yaroo ka dhimanna waan dhammaystiraynaa. Cidihii guryahoodii lagu soo celiyey, dadkii gacanta isu galay, intaasaanu sheegaynaa.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid a duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhoweeyey nabadeynta laga wado magaalada Beledweyne, waxaana uu ugaasku ugu baaqay hay-adaha samafalka in gargaar bini'aadinimo lala soo gaaro dadka ay waxyeelada ka soo gaartay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Beledweyne.
Anigoo ka wakiil ah ugaasada inta maqan iyo wabarrada gobolka, waxaan raalli ka ahay dadaalka aad samayseen oo hay-adaha samafalka ama walaalaha Turkiga iyo Imaaraadka. Waxaan jeclaa lahaa inay dadkan isdilay oo barakacay ay la soo gaaraan quud iyo muxuu ahaa waxay huy.
Inkastoo lagu guulaystay xalinta labada dhinac, ayaa haddana weli waxaan jirin heshiis rasmi ah oo laga gaaray dagaalka halkaasi ka dhacay. Ha yeeshee waxaa muuqata in maalmaha soo socda heshiis buuxa la gaari doono, waxaana jira dadaallo ay sameeyeen qaar ka mida guddigii dhexdhexaadinaya labada dhinac oo ku aadan inay qiimeyn ku sameeyaan khasaarihii ka dhashay dagaalkii dhex maray labada maleeshiya beeleed, waxaana ay gaareen goobihii lagu dagaalamay. Waxa ay indheindheyn ku sameeyeen dhismayaashii ganacsiga ee dumay, waxa ay dib u soo celiyeen waxyaabihii la kala qabsaday intii uu dagaalku socday, iyadoona gabagabada rajo wanaagsan laga muujinayo xalinta dagaal beeleedka ka dhacay magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.